Uuka su-aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Weydii abo.
Waxa qalbigaaga ku jira weydii.
Uuka seed ku indhabeeshay, goormayse ayaan indhabeeshay? Uuka waan ku barayaa, waxaan ku siinayaa waqti aad ku hadasho. Waan ku barayaa, isku day inaad ii jawaabto adigoo raalliya.
Iga daa Maxmed Deeq, waa qiso xanuun kulma rabo inaan guda galo.
Inaad ii sheegto mooyaane gawya gash ma kala laha.
Maxmed Deeq, haddaba dhibka naga dhaaf, ma rabo inaan guda galo sheekadaase.
Uuka codsigana waa kii igu horreeyey waana kii igu dambeeyey. Waan ku barayaa uuka.
Waaya Maxmed Deeq.
Haye, ii bilow hee.
Okay. Aabbahay hooyadii wuxuu guursaday isagoo aan waxba haysan, laakiin aad u qalbi wanaagsan. Hooyii aab waxay isku guursadeen jacayl, midhihii u horeeyay jacaylkooda ka dhashan anigu ahaa, inkastoo ay laba kale i daba mareen.
Aabe Jamaal Dheere dhaqaatiir ayaa uga digay indhahaygu inaysan wanaagsaneyn, laakiin digniintaasi aabe uu iska dhagamariyey waanu fududaystay. Si kastaba ha ahaatee, markaan 6 jir gaadhay ayaa laygu arkay indho xanuun saayida. Subaxii markaan kacayo waxaan kici jiray indhahaygoo
Hooyo! Hooyo!
isku dhajisan ilaa biyo laygu kuleeliyo laygu meedho. Cadceed iyo iftiinku waa ay dhibi jireen, maanan adkeysan karin. Indhahaygu waxay u gaduudnaayeen sida suugada oo kale. Marxaladaas waxaan ku sugnaa ilaa aan ka gaadhayay 12 jir. Intaasoo dhanna aniga aabbahay uu iiga fikiri jiray si uu u arko mar uun indhahaygu caafimaad qabo, balse awood dhaqaalo ayaa aabbahay dadaaladiisoo dhan xanibay. Markii aan 12 jir gaadhay ayaa waxaan bilaabay inaan 6da maqribnimo wixii ka dambeeya araggaba lumiyo. Xaaladaas ayaan ku sugnaa ilaa intaan ka gaadhayay 15 jir. Markaas oon gabi ahaanba aan lumiyay aragga. Waxaanse ku faraxsanahay markii aan sidaas noqonayay inay ku beegnayd dhowr bil kadib aan dugsiga sare uun dhameeyay.
Saaxiib, dugsiguu noo dhammaaday, laakiin maxaa adiga kugu dhacay?
Saaxiib, maanta ugu dambaysa araggii.
Taasna aabbahay wuu adkeysan kari waayay. Haddii muddo hal sano ah aan sidaas ku joogay, 16 jirkayga aabbe wuxuu raadiyay dhaqaatiir, balse aabe waxaa loo sheegay inuu jiro hal dhakhtar oo sanadkii hal mar imaada, kaasoo nooca qaliinan u baahnayn ah oo ku takhasusay, laakiin qarash badan ayuu rabaa. Kolkaas aabbahay wuxuu go'aan ku gaadhay inuu iibiyo guri aan leenahay, isagoo qarashka qaliinkayga ku waajahan. Balse go'aankaas markuu gaadhay kadib aabbahay waxaa soo waajahay xanuun degdeg ah, kaas oo markii dambe la geeriyooday. Aniguna sidaas ayaan ilaa hadda oon 21 jir ahay ku indhalaayahay.
Uuka waan ku barayaa niyadda khayr u sheeg. Waa ballanna dhammaystira hawshii waaba qaabyadaas uga tegay. Keliya niyadda khayr u sheeg uuka.
Waad mahadsan tahay.
Caawa habeenkii murugta.
Dhegeyso walaalkayow, maanta baad magaalada timi, saan oo dhan maxaad uga fikiraysaa?
Waan ogahay walaal middaa, laakiin shaqadan dib ugu laabanaya.
Laakiin nafta saan oo dhan looma dhigo. Waqti qaado, raaxayso, kadib noqo.
Shaqo la'aan waa lacag la'aan, lacag la'aanna waa nolol la'aan.
Caadi iska dhig, bro.
Ismaqal ma jiraa? Ismaqal ma jiraa? Ismaqal ma jiraa? Kolay dhallinyarada tihiine, shaqadiina waa inaad si fiican u wadataan.
Taa dadka looma sheega, naftaada loo sheegaa inaadeen.
Haa, qoladan shaqo baa naga dhexaysa. Gabadhayda maxaa?
Waxba aabo.
Maxaa taa adeer?
Adeer macaan.
Adeer, waxaan ku yidhi gabadhu waa in adeertaas saad total noqotaan kaag dhawow gabadha.
Hay adeer, weli goobtii intaas soo samaynaya.
Gabadhayda iga daba hadal.
Maxmed, iyo gabadhan aad bay ku kibir badan tahay.
Shiishee dhan iyo annaga waxaas nama maraanay. Nabadqab ayaan kugu soo laabtay, hooyo.
Alla ayaa mahadlay wiilkayga, laakiin qof ayaa kuu yimid.
Waayo qofkay yimid, hooyo?
Waa gabadhii Caasho ahayd ee adeerkaa dhalay eed xafiiska ka wada shaqaysan. Alaab ayay igu kaa dhiibto, miiskan ayaan kuu saaray.
Iyada lafteedu waa gabadh wanaagsan iskana qurxoon, laakiin Ilaahay kibir iyo isla weyni baa sumanaystay.
Haye hooyo, mahadsanid.
Qalbigayga Maxamed Deeqow, hanaqaadkayga ilaa iyo maantadan waxaa dareemay in nolosheyda wax ay ka dhiman yihiin, inaan wehel u baahanahay. Waxaa dareemay qofka kaliya oo qalbigayga ku weyn, qofka kaliya oo markaan arko ka cabsado, oo indhahana aan u dhammaystiri karin, qofka kaliya oo dhagahayga jecel yihiin ayna ku raaxaystaan in ay magaciisna ay maqlaan, qofka kaliya oo aan dareemay inuu yahay kii ay nolosheeda u baahan tahay, qofka kaliya oo aan isleeyahay, qofka kaliya oo aan isleeyahay waa kan ku kaafi kara, qofkaasna waa adiga. Qalbigayga Maxamed Deeqo, waxaa tahay farxadeyda iyo nolosheyda, dabadii nafteyda, maqalkii dhagahayga iyo araggii indhahayga. Waxa adkaystaba qalbigayga ugu dambeyn waxa uu igu yiri orod dhaqaaq. Ayaan u go'aansaday inaan kuu soo diro warqadan. Maxamed Deeq, waa ku jeclaa macaane. Waxaa rabaa guushii nolosheeda inay ii iftiimiso, qalbigaaga ii furto si aan u dhex dego qalbigaaga macaankiisa. Waxaan kaa sugayaa jawaab aan ku farxo. Waan ku kalsoonahay inaad ii dhaganuglaan doonto. Jaaw macaane.